Xalay Koonfurta Afrika hasuuq baa ka dhacay, Soomaalidii Itoobiyaanka baa loo geystay. Ilaahay u naxariistay inta dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waa markii ugu horreyso arrimaha South Africa aan ka hadlo, mana ku dheeraanayo. Dantiis yaqaan baa la noqdaa. Dadku xoogaa South Africaad joogtaa, waxna waa soo duubduubtaa, waxyaalaha dhacanayo update nagama dhigtiday dhahaa. Dhimasho badan iyo dhaawac badana horta jiro, Itoobiyaanka inuu u badan yihiin. South Africa waxaana afaaraheeda looga hadli karaa waxay tahay adoo Jilib jooga ama nimanka ayaga ay wax ka sheegi kartaa. Horta Jilib adoo joogo degan, Jilibaa dhex degan tahay, ama Caldheere wax ka sheegi kartaa. South Africa saas waa niyo, nimankan waa isku sirdoon, waa isku mid, nimankaasi ayagaa isku mid ah. Nimankan afaarooda lama gala, 100 haddii dilaan xataa lama sheego, sababtoo ah Ingiriiska mar uu falaqaynaya hadda ka hor 2 sano miya 3 sano ka hor, waxaa la yidhi sirdoonka Africa kooxda khawaariijta aa loo soo qaatay in ugu sirdoon badiyin Africa oo dhan, meel kastay kula joogaan. South Africa marka tuugadeedu saas waa sam waa ma waxba lagama sheegaba, hadday 100 dilaan xataa waa la iska agmaraa marka. Laakiin waxbaa dhacay, dad baa la dilay, Ilaahay u naxariisto, dadna waa dhaawac. Soomaali waxayna iska hadlayna kama hadlaysno, Soomaali waa is ognahayo, waa is xud ognah. Waxaana Soomaali hadlaynin oo dhacaa ma jirto. Nin diraha waxaa laga sheegay wax walba shaydaana dusha laga saaraa uu yidhi. Meeshay wax ka dhacayeen inuu shaydaan kuma joogina laga yaabaa uu yidhi. Xafladaha xataa qaarkood shaydaan kuma yimaado uu yidhi, shaydaana haleeyaa la yidhaah uu yidhi. Soomaali ayagaa dadka qaabka loo dilo nimankan baray, qaabka loo dhaco Soomaalida, inay lacag wadata tahay, in lacag laga sameeyo, in lacagta laga soo qaado, lasii qaybsado kambaniyaashan. Marka Soomaali kale u xiran yihiin nimayo, annaga qoortaa noo gelinaha. Allahna ka alla magacayna ka muslim banaankaan ka nahay. Kolley way dhegeysanayaan nimankii nimankaas iska lahaay oo Soomaalida ahay. Wanigo shaqadiina wata, shaqadiina wata, anuu shaqo ku maliyey. Allahi ka alla baaburan kasoo dhex hadlaa, shuqul ku maliyi, shaqadaydaba maaha. Waa tacsida, waa caadi, laakiin waa tacsiye karaa soo maa. Marka dhiiqayaan lugaa naloo gelin. Jilib baan joognaa, Cali Dheer gurigu degaya, gurigu ku dheganaan deganahay. Haa, marka problemna gelinaa nimayow Soomaalida. Marka adinkaa sheekadan marka hore keenteene oo nimankan la shaqaysataane, yaa nala wareerin. Haddii oday walba uu hadda tuugiisa qabsanayo, reero waa is yaqaaniine, waxa waaye la fadhiisanaa xaafadii Soomaalidana waa hawl idiin taalo. Anu kolley wixii lasoo qaado waa qabaa, dadka qurba joogta Soo Afrika ka mid ahay. Intaas wixii soo dhaafsan howlahayga maaha. Keliya waa tacsiyadeynaynaa, meydkana waa iska soo aasanaynaa. Wax kaloo la samayn karaa ma jirto. Tajriba dadka waa la isku horgarbaashaa, gabdha yaraa lasoo qabtaa, dhagaxaa lagu dilaa, ninka ay wax isla sameeyaan lama keeno. Marka meeshaan rag baa la dilayaa, waxaa leeyahay lacag bay bisha bixi diideen. Lacagta kadib meydka intaa la duuginaaba la siinaaba, Ilaahay amarkiis. Waxaa laleeyahay meydkaan iska duugana walaalayaal. Soomaali marka heerkaas ayadaa isgaarsiisay. Sheekh Mustafa hore u sheegay, Soomaali waxayna iska hadleen ma hallaabin, maalin walba tacsibaa iska socoto, haddana Soomaali kalebaa ka dambeeyo, dhibaatabaa iska jirto. Hala duceysto Soomaalida, Qur-aan hala akhriyo. Adduunku waxaan maro haynaa hadda inta dadka dhac la siiyo kadib haddana meydka lama duugi karo iyadoo lacagta ayna la siin, la dhahayo laleeyahay hor hooda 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 waraa jidka qabuuraha ma mari karnaa, lacagtiin iska qaata, iska qaata, annaga duuganayn lacagta, hooda hooda hooda, waaba laba caaba telefonaa lagu daraa, lacagtii idin siinaynaa, intaa joogtin waa idin soo diraynaa, akoon soo sheegta. Dadka qaar waxay kuleeyihin dowladda meesha xaafada oo la geli kara ma hayne, saldhig boolisaa iridda uga yiile, boolis shaqadiisa shoo bariisaba maahane, foorna dila dila asaga xaa ka galay boolis. Problemkaasba boolis ma rabo. Hadda xaafadda xalay wax ka dhaceen, buur dheeray saaran tahay, hoosna biyo waay, jidoo dhan hal jiday leedahay wallahi. Halka jidoo xaafadda galo, albaabka uu ka galaa saldhigga booliska gurigiisa ku yaallo. Qofka xaafaddaas galaa saldhigoo maraa, qof ka soo baxaa saldhiggaas. AK-47 baa xalay laisla dhacay, xalay ugu darneed. Boolis howlihiisaba ma haynba. Markii xabaddu dhammaato ay qajaf dhigto oo iska imaanaa, "You guys right?" Oo iska leeya, waa iska taagan yahay, waxmaa dhacay. Marka de boolis la iskuma hadlaya waddankan. Saa u seexan kartid baa loo seexdaa, saa u soco kartid baa loo socdaa. Haddii isha lalaayo ishaa la iska bixiyaa, hadday dadku dhagala yihiin anigana dhagoola hawa maqla la iska yiraahdaa. Kiisaska waa lama noqdo, dadka waa la iskaga dhex jiraa. South Africa sida loola yaallaa loola yaallaa. Marka Ilaahay aan ugu ammaansado, waa la isqoor dhabayaa. Hadda nin South Africana hadda de ma yaqaano dukaankaada iyo magacaada iyo lacagtooda. Nin hadda kahor wuxuu nooga sheekeynaya xaafadda Soomaalida Belfin la yiraahdo. Maalin baa nin isoo waco yiri, wuxuu yiri bisha lacagtii baa lagaa rabaa, lambarkaabaa kusoo diraysaa, hooyadaa aa kusoo dirayaa eriyo yiri. Anima saas leedahaa? Okay, nimanka inay sida khawaariijta u shaqeeyaan kuu sheega. Wuxuu yiri makula hadli karaa waaye.
Haa, adiga dukaankaada noocaasuu u yaallaa, magacaasaa ku qoran, xaafadda heblaayo, adareskaasaa degantahay, gurigaada lambarkiisu noocaas waayeen, habeenka xilligaasaa timaadaa, baawarka wadata taargadiisu noocaas waayeen, islaantaadu magacaasay leedahay, intaasoo canuga kuu joogta magacyadaasay leeyihiin, lacagta akoonkaada ku jirtaa waa intaas. Marka si fiican soo kuma aqaani uu yiri. Kadib aan yiri lacagta hataan kuu soo diray iga buuti saaxiibo. Marka tuugada intayna hawsha fulin, ragga baab u shaqeeyo oo islaamaha magacooda iyo ilmaha magacoodii, adiga magacaadii, habeenka xilliga xaafadda timaado u sheegaya, waa la ogyaaba. Nimankaa marka way kula socdaan, qof lacag diidi karaa ma jirto. Nimayo marka haddii laysu soo waco, waxa waaye walax yirihiisa ayaan laysku dilino. Haddii meeshii dowladu ku difaacaynin, dowlad kaloo Soomaaliyeed dadka ayna magtoodaan rabnaa. Soo Afrika haddii taakada taakada loo saari lahaa horta, ay dowladda Soomaaliya dhihi lahayd qofkii la dilay magtiisaan rabnaa. Hadda fiir, Etoobiyaan xalay ma la dilay, inta laguma duugayo. Hadda Soomaalida already waa la soo duugay. Itoobiyaanka xalay la dilay meydkooda Addis Ababaa la geynaa, aabiyaa wax ka dejinayo. Safiirka Etoobiya dowladda South Africa ula hadla. 40 ninoo xalay la dilay Abiy Axmed diyadoodu qaadana. Malaawiyaan marka la dilo waa sida, Burundiyes marka la dilo waa sida, Nigerian haddii la dilo horta waa ka daranba. Nigerian horta maba dilaanba. South Africa Nigeria laguma dilaba, waa laga baqaaba. Shidaal bay leeyihiin, waddan horumarsan ayaga ka horeeya waayen. Qof Nigeriana hadday qandho qabata xataa ambalaasa soo doontaa qaado, waa la si fiican loo daaweeya. Laakiin Soomaaligu waa looma ooyaan, meydkiisa la canshuuraaba. Soomaaliga dhibaatada haysata waxay tahay waa nin iska socdoon dowlad lahayn, waa la dilayaa, kadib meydka lacag baa laga qaadanayaa, ama duuga ama ka tag. Hadda maanta nimanka Etoobiya Soomaaliya la isla dilay, Soomaaliga qabuuraha muslimka Soo Afrikaa la geeyaa, Itoobiyaanka diyaarad baa la saarayaa, diyaaradda Soo Afrikaa lacagta dhiibayso, raaligelin bay ku daraysaa, wafdi bay ku daraysaa, megtooday miiska saaraysaa. Marka dadka kale amnigooda aad baa loo ilaaliyaa xoogaa. Hadda Itoobiyaanka inta badan lama dilo moogta, 90% waa nabad qabaan ayaga, mar dhifaa lagu khaldamaa. Soomaalidii u egyihiinaa lagu khaldan nimanka hadda xalay, diyadoodana isbuuca dambe oo aabay qaadana moogta. Lama dila nimankan, waa laga baqaa. Dowlad bay leeyihiin, safaarad bay leeyihiin, diblomaasiyiin bay leeyihiin, sirdoonka Etoobiya inta joogo lama taaban karo. Hadda ma ogeyno ayaan nin takhtarahoo oo Ingiriis waa dhegeysateena u malayna oo asagoo garoonka ka dhoofayo jidkoo mudaaraad ka socdo kusoo aadoo ku dhintay, tii ka dhacda waa ogeedeen soomaa. Soo Afrika isbuuc dhan ay ooynaane Ingiriiska raalli ahaada, raalli ahaada, waa idin tuugaynaa, mar dambe u noqomayna, ninka 10 nin magtood qaatay dhahay. Marka dee Soomaaliga dowlad ma laha, Soomaaliga waa iska maskiin, ducufo waayen, cid waraysanaysaa ma jirto, cid wax weydiinaysaa ma jirto, cid warkiisa ku jirtaa ma jirto. Dhibka taas buu ka imaanayaa. Marka dowladda aynu haddii adkaa lahayd oo ay dhihi lahaan qofkii la taabto waan rabnaa, boolisku amnigay sugi lahaan wallahi. Laakiin hadda tuugadu waxay samaynayaan, booliska sida Muqdisho oo kale booliska lacaga la siiya, ama marka qaraxa lasoo gudbinaya booliska waxbaa loo laabaa, askarta xerada joogaa laleeyahay, amar baa la kala qaataa. Sida Soomaaliya laisma dhexyaaco. Kabtanka waxaa loo tuuraa, kabtanka marka wax loo tuuro wuxuu samaynayaa askartiisa jooga u dhahaa, nin meel aadi karaa ma jiro, waxay rabaan soo samaynaa. Marka tuugada marka noocaas weeye. Bangiyada xataa markay dhacaan waxaa la yidhi qofka bangiyada joogay la shaqeeya, heshiis baa jiro, waxbaa la kala tuurtaa u malaynayaa, ma ogaano, ma hubo warkaas. Ilaahay ha nagu ammaansado, Ilaahayna geerida ha noo kala dheereeyo. Laakiin 100% Soomaalidu dhibka isku hayso waa is ognaa, laakiin Soomaalida South Africa inaan dhibka isku hayno, annaga tuugada isku ballamino, waa wada ognaa u malaynaa arrintaas. Marka dhacdooyinka South Africa aniga ma ka hadlo wallah, waxa dhaco dhan weligay ma soo qorin, sababtoo waa idiin sheegay qaybtii hore, nin jilib degan Cali Dheere wax kama sheegi karo. Lugaha ka hoos ha laga socdo. Marka yaa nala baxaraynin mayo meeshaan dowlad xagga hor noo doodina ma lihin, midaana shaqadeeda maahanoo adaa u yimiday, waraaqay ku siisa ku shaqaysay ku dhahday, wax kale oo la samey karo meeshaan ma jirto. Marka hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkooda iyo qaraabadooda samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Insha Allah way iska hagaagaysaa insha Allahu. Soomaaliya israaraadiskana iska dhaafa, isdaba dhigashada dhaafa. Waxa waaye dhibkaas baa jiro, kuwa dhaawacaana ha loo soo duceeyo, hana la taxadiro, ha la fooljignaado. Shilimaad xunna mataqaanay haddii xataa lagugula dhigo adoo meel xaafadda wara iska joogta, iska bixi. War maalin walba baadna laga qaada waddanka maanlayna, maalin walbaana laga qaada wallah. Nina ka adagnahay oo xumoojo qora oo xaafadda ku dhashay jooga, annagoo suug dadka ku dili jirno, intuu jidka nuu istaago baad dhiib ku dhaha, waa dhiibaysaa, waa ku khasban tahay. Intaa ka timid xaggaas bariga Afrika, intee timid halkaas koonfurta Afrika, gurigiisuu jooga. Maxaa samaynaya marka adi? Maxaa samayn kartaa? 100 ii dhib hoo, haye,